Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan anigu aan ka hadlayaa wax ka duwan maaha waxaan laga hadlayo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ayaan anigu la hadlayaa. Qof kale oo aan kala hadlayaa arrintaas ma jirto. Madaxweyne, adiga ayaa ummaddu ku dooratay. Hab dimuqraasi ah oo xukun iyo sharciyad iyo hay-ado kala duwan leh oo dowladda ayaa lagu doortay. Waxaa gobolkan Togdheer ka jirta booliska baanu aragnaa oo la wareegay xukunkii cadaaladda. Hadday xeerlaalin tahay, isagaa xeerlaalintii ka ah. Hadday maxkamad tahay, isagaa maxkamad noqday. Hadday boolis tahay, isagaa noqday. Waxaanu markhaati ka nahay oo soo taagannahay dhacaas oo uu lagu samaynayo oo boolisku samaynayo, oo uu leeyahay maxkamaddu wax ma xukumi karto oo xeerlaalintu kiis ma oogi karto. Taas baa dhacday. Haddii shaqo aad u dirtaa ay tahayna, waxaana la lahaa waa nin dadku ka baqayo oo xukun adag baa lagaa filayey. Haddii ay dowladdaadii dee noocan tahay, wax dambe kaa sugi mayna. Meesha hanagu layna noo sheeg oo tashada dhan nin wala say dan mooda ha warto. Haddii kalena taa wax ka qabo. Dee haddaad soo dirtana taana noo qabso, na qabso. Taasaan anigu leeyahay. Wax sharci darra ah oo aan sharci jirin maxaa loo geynayaa maxkamadda meesha? Wax maxkamadda gobolka Togdheer ka jirtaa ma jirto. Waxaanu taagannahay rag dareeska militariga labisan oo weeraray maxkamaddii gobolka oo la wareego oo shicibkii ka saaray, ciidamada militarigaba labisan. Waxaanu taagannahay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo xukunkii ay maxkamaddu qaaday dadkii ay ku wareejisay, hubkii ay ku wareejisay, waa la dacweyn karaa qofka, toos intuu ula booda qaatay, isagoo gacanta ku qaatay, isagoo u adeegsanaya darajadii dowladda, ciidankii booliska, magacii. Intaasba markhaati baanu ka nahay. Haddii la isku boobo halkii loo soo dacwo tegayey, madaxweyne, meesha loo dacwo tegayay adaanu kaa sugana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.